Siyaasiyiinta madasha mucaaridka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shir xasaasi ah uga socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo la filayo in maalinta beri kulankii labaad la yeeshaan madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 25-kii bisha Juun uu dhex maray kulankii ugu horreeyey. Shirka madasha mucaaridka ayaa waxaa looga doodayaa qodobadii ay la hortegi lahaayeen kulanka labaad ee ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in kulanka ay ku diyaarinayaan in si rasmi ah loo gudagalo qodobada muhiimka ah ee la isku hayo. Kulankii hordhaca ahaa ee ugu horeeyey ayaa la isku afgartay ajande ka kooban afar qodob, balse waxaa ugu muhiimsanaa labada qodob ee kala ah: 1, wax ka beddelka dastuurka oo madaxweynuhu oggolaaday in laga wada hadlo; 2, hanaanka doorashooyinka oo la raadinayo doorasho heshiis lagu yahay. Wadahadalka labada dhinac ayaa waxaa sidoo kale saameyn ku leh oo taagan in laga soo qeybgeliyo shirarka dhacaya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay jawaab uga sugayaan mucaaridka. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaysa inay xiriiro dhex mareen madaxda mucaaridka madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe ee Jubbaland, isla markaana ay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland shuruudo ku xireen wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Kulanka labaad ee la filayo in ay yeeshaan madasha mucaaridka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya kii ugu adkaa ee labada dhinac dood toos ah ay ka yeeshaan qodobada la isku khilaafsan yahay. Guddi farsamo oo labada dhinac ah ayaa la filayaa in la sameeyo, kaasoo kulankii hore ay diideen mucaaridka.